Ninka midnimo iyo wadajirka ummaddan iyo wanaaggeeda wax ku waayey, adeerow nooniiste isagaa og qabyaalad halka keenayso. Mid fara sheegta dee farahaaga Ilaahay hadduu ku badiyey, dee ku kalsoonow farahaaga iyo laandheeranimadaada iyo haddii beed maayo shafka qaraacaaga, dee u mar meel basar leh. Qabyaaladda sida xun loo adeegsaday, kursi xun lagu doonaayo, qarmuun ummadda laysku nacsiinayo, asliyana qabyaaladdu meelay istaagtaa dee ma jirto. Maanta maalin doorasho asliyanba laga hadlo maaha. Maanta maalin doorasho laga hadlo. Kan maanta jooga ee maanta inoo fadhiya kursiga, waajib baa saaran inuu dalka xuduudkiisii nina kalaba waaban maayo. Anigu mid ka naxaya iyo mid ka farxayaba, aragtidu waxay faraysaa dalkan in xadkiisa la gaadho. Talo xumo iyo hadidaamo iyo lugooleyo ugu taliya ama ula yimaadaana, adhaxduu kaga jabayaa, isagay ku hadhaysaa, waxaasu ubadkiisay ku hadhaysaa. Dalka la difaaco oo waxa sharafkeennii iyo qiimkeennii dib loo soo nooleeyo oo ummadda maalin walba in. Bismillaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Marka hore, iyadoo aynu ka soo baxnay bishii barakaysnayd ee Rabadaan, shahrulcibaado, innagoo waajibaadkii Allayna faray soo gudannay, iyadoo maanta haddii Eebbeed maayo aynu bishii soon ee Rabadaan waxay ahayd de nimco, waa nimcooyinka Alla bixiyay ka mid tahay qofkii Alla garansiiyo. Innagoo soo gudannay, waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland khaasatan, in Alle inaga aqbalo acmaashii iyo waajibaadkii Alla ina faray, in Allah inaga aqbalo. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa ummadda muslimka ah ee reer Falastiin, dhibtaa haysata in Alle ka dulqaado, Alle inuu ka dulqaado. Way gaari doontaa in Alle na gaadhsiinayen kale mooye. Dee xilli meeshaa la isugu tago halkaa Ilaahay dee Qur-aankiisa waa kii inoogu sheegay oo kolley aakhirka dunida waa goobaha laga soo duuduubi doono ee aynu ku jebin doono Yuhuud iyo Nasaariba, oo dee Ilaahay baaba Qur-aankiisa inoogu sheegay. Xilli ay ahaatana dee Ilaahay ba u taallaa, Ilaahay baa og, Allaynu ka sugaynaa weliba inuu Ilaahay dee soo dedejiyo uu nagu simo, inuu Ilaahay nagu simo ardu Shaam iyo goobaha Alle tilmaamay ee Xarameynka oo kale, Qudus oo kale, in Ilaahay nagu simo xilliga dee Alle uu tilmaamo Qur-aankiisa ku sheegay. Taa markaan halkaa u dhaafo, asalkaba Xarameynka oo kale dee waa goobo lagu soo cibaadaysto oo Ilaahay waajibaad, ama cimro ha noqoto ama xash ha noqoto, dee loo tago cibaado iyo dembi dhaaf. Looma tago in ummadda loogu soo tashado, in ummadda muslimkaa ee aynu ka midka nahay inta loogu tago loogu soo tashado. Sidii aan dulucda hadalkayga usoo noqday, haddaynu reer Somaliland nahay, dal iyo qaran jira ayaynu nahay. Nin wal oo hadimo u saamaleegaana isagunbaa adhaxda kaga jaba, nin waloo tala xumo iyo arrin xumo ula yimaadaana isagunbaa isagoo keliya ka huleelta. Oo horena way u soo dhacday, dibna way u dhici doontaa. Ummaddan waayaha badan soo martay, Ilaahay ogyahay duruufaha ay ku nool yihiin, Alle subxaana wa tacaala dee uu og yahay wixii ay soo mareen. Maanta ninka talo xumo iyo hadidaamo iyo lugooleyo ugu taliya ama ula yimaadaana, adhaxduu kaga jabayaa, isagay ku hadhaysaa, waxaasu ubadkiisay ku hadhaysaa. Waynu ognahay oo imika dee Ilaahay wuxuuna tusay Rag badanoo hadimo ummaddan ula yimi maanta waxay ku eedan yihiin baynu ognahay. Asalkeedana ummaddu ummad xora, ummad goba, ummad duntooda xariir tahay weeyaan. War ummadda ha lagala xishoodo wixii hore u saa dhacay ee rag ku taliyeen ee edabdarrada ahaa ee xumaanta ahaa. War ummaddu ummad walaalaa weeyaan, ummadooda jirkeeda iyo midnimadeeda in laga shaqeeyo mooye in hadimo iyo hagardaamo loola yimaado maanta ma geydo, waar ma geydo. Wax yar baynu samaysanay oo haddii eebeed maayo, haddii dastuur noqon lahaa iyo hadday noqon lahayd hannaan dowladnimo oo dee weli maynu gaadhin halkaynu doonaynay, weli maynu gaadhin halkii aynu doonaynay iyo wixii aynu higsanaynay weli maynu gaadhin. Waa la gaadhi, jiilkeenna dambe ee soo koraayaa gaadhi doona. War ummadda yaan edabdarre iyo basarxumo iyo dhaqan xumo yaan loo horseedin. Qabyaaladda Ilaahay isagaaba qabyaaladda inoo tilmaamo, dee iscarfuro, dee isku garta buu yidhi oo dee, laakiin qabyaaladda sida xun loo adeegsaday, kursi xun lagu doonaayo, qarmuun ummadda laysku nacsiinayo, asliyana qabyaaladdu meelay istaagtaa dee ma jirto. Halka ugu xun ee jifada ugu hooseysay soo istaagtaa qabyaaladdu. Waynu garanaynaa nin qabyaalad wax ku doonaynaa walle inaanu tan waxba kaga qaadayn iyo bille iyo tolle inaanu waxba kaga qaadayn. Ninka midnimo iyo wadajirka ummaddan iyo wanaaggeeda wax ku waayey, adeer oo nooniiste isagaa og qabyaalad halka geenayso. Mid fara sheegta dee farahaaga Ilaahay hadduu ku badiyey dee ku kalsoonow farahaaga iyo laandheeranimadaada iyo haddii beed maayo shafka qaraacaaga, dee u mar meel basar leh oo aan edibdarro ahayn u mar. Haddaad kursi ku doonayso, welcome. Ninna nin dalkan kama xigo, dalkan waynu wada leenahay, waa dal aynu wada leenahay. Nin walba koonuhu ka taagan yahay inuu dee dhinaciisa ka eega mooye inuu hagardaamo ku taliyo. Waar sideedana dalkanu cadow badan buu leeyahay, cadow badan buu dalkanu leeyahay, duulaan badan baa lagu soo qaaday. Waynu arkaynaa maanta koomkeenna waxyaabaha ku xeersan, waynu la soconnaa, ninna loo sheegi maayo. Ninka waxa aan ogeynaa guna muu jirinoo kaasu dee innagaba ma aha. Marka waxa weeyaan anigu markaan Cali Curre ahay, had iyo goor anugu waan badheedhaa, mabda'ayga waanu badheedhaa iyo doonistayda. Dalkan waxaa ka dhacay dagaallo si yaroo sibiqa u dhacay, si yaroo talaxumaa u dhacay, dalka lagu soo duulay, hagardaamooyin badan oo ummaddu markay de iftiin higsanayso waa gundaha la qabanayaa. Dalka in la xoreeyo oo xadadkiisii la istaago, ama kan iminka jooga ha noqdo ama mid kaloo iman doona ha noqdo, dalkan in xuduudihiisa la gaadhaa waa waajib muqadisa. Ii kaadi waxa weeyaan adeero, Hargeysanu Hargeysaha dalku Hargeysa maaha. Dalku wuxuu leeyahay dastuur buu lahaa, constitution buu lahaa, xad buu leeyahay. Wixii dowladnimi lahayd oo dhan baa aynu dhammaysannay. Marka waa in lasoo absharaa xadka oo dalka xuduudihiisa la gaadhaa. Cadowgana adeer waa in meel looga soo wada jeestaa, waa in dadku dib isugu noqdaa oo caqligiisa bal ka shaqaysiiyaa, caqligiisa waa inuu ka shaqaysiiyaa. Adeer reernimadan lala soo boodaayo, ila ninna dhagax kamuu dhalane, ma nin baa dhagax ka dhashay? Nin walba reer buu ka dhashay, laakiin reernimada halkaa aynu iska dhigno. War qarannimo ha la isugu yimaado adeerow, qarannimo in la isugu yimaadaan wax walba ka weyn. Wanoodu doorashadu dee wadda iyo dariiq bay leedahay, wayna kuu bannaanaataa xilliga doorasho qabanaysa iyo xilliga aanad qabanayn. Maanta maalin doorasho Asliyanba laga hadlo maaha, maaha maanta maalin doorasho laga hadlo. Kan maanta jooga ee maanta inoo fadhiya kursiga waajib baa saaran inuu dalka xuduudkiisii wixii loogu dhiibay ummaddan ammaanada loo dhiibay, adeer, waa inuu dalkan qaranka xadkiisii uu istaagaa. Isaga waa waajib saaran, adeer. Maaha maalinta maalin aynu ano baloor baa la cunay iyo hanti baa laga urursaday. War waxaasu way iska tegayaan. War waxaa ka weyn qarannimadaa ka weyn. Waxaan ninkii wax urursaday iyo ninkii wax caday iyo ninkii ummaddan dee hantideeda ku tacadiyaa, taa iyada waynu arkayo de horeba way u dhacdo, horteenaba way iman doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Laakiin waajibka ina saaran waxa weyn dalkan xadkiisii in la gaadho oo dalka la difaaco oo waxa sharafkeennii iyo qiimkeennii dib loo soo nooleeyo, oo ummadda maalin walba in sharafkeeda meel lagaga dhaco iyo qiimkeeda oo karaamadeeda dhulka la jiidjiido, dee adeer maaha. Ummadda waa in qiimkeedii iyo sharafkeedii dib loo soo nooleeyo weeyaan. Ummaddanu ummad dunteeda xariirtay weeyaan. Maalin walba in buuriy qab yaray ummadda taladeeda la lumo oo uu reernimo soo dhex galo maaha ee adeere. Waa in dalka waa in xadkiisa la gaadhaa. Ninna kalaba waaban maayo anigu, mid ka naxaya iyo mid ka farxayaba. Aragtidu waxay faraysaa dalkan in xadkiisa la gaadho, lasoo afjaro waxyaabahan jira ee taagtaagna waa in lasoo afjaraa. Waajibkuna wuxuu saarayay maanta ninka hogaanka maanta haya ayuu saarayay. Waa inuu talada badsadaa, waa inuu ummadda eegaa waayahan iminka maanta taagan. Ummaddu maanta ceelka Hargeysa hadday biyo keliya ka cabbayaan way ku kalsoon yihiin, laakiin waxay aaminsan yihiin ummaddu in sharafkoodii iyo qiimkoodii lasoo nooleeyo oo xadkooda la gaadho. Taasay aaminsan yihiin. Oo maalin walba de inay in dadku hoos u ooye maaha, mogta hoos inuu u ooyo maaha. Marka waxaan leeyahay, sidaan hore u soo sheegay, dee Ilaahay acmaasha na aynaga aqbalo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: gudan yahay imaad goysin haddaan barhkay kugu jirin. Hadday maxaabiista tahay, hadday tahay wixii meeshaa ka dhacay, waa dhib aynu isu geysano. Gudaheenna wax ka abuurmay weeyaan, gudaheenna wax ka abuurmay weeyaan. Weli tiina rag baa ku taagan dalka. Ciddii ku soo duushay cid baa halkan kala shaqaysa, iyada waa shakila. Warso iyo kuwa halkan kala shaqeeya waxaan leeyahay, war ka soo noqda. Waxaa ka maxaabiis ahaana ee waa la kala qabsan jiray maxaabiis. Dagaal hadduu dhaco, maxaabiis iyo dhimashaba way iman jirtay iyo dhaawacba way iman jiray. War kuwa halkaa maxaabiista ku haysan waxaan leeyahay, waar adeero, waa la noolaan doonaa, gobnimo yeela. Annagu baryo ma naqaan iyo hadal dabacsan midnaba ma naqaan. Gacantiinay ku jiraan, gacantiinay ku jiraan. Halkan ma rag baa lagu hayaa, gobonimo si sharaf laa loola macaamilaa. Ragga halkan lagu hayo waalidkoodii, ubadkooda iyo faamiyadoodii telefoona looma diro, lama idhaa sidii magafayaashii Libiya lacag u soo dira ma nidhaahno. Xaasha, xaasha caleyk. Waxay sidan u noolay bay u nool yihiin kuwa halkan aan ku haynaa, si sharaf lay ku nool yihiin, waa maxaabiis. De waxaana waa laga soo doogi doonaa, beriba waa kalaa beryi doonaa. Waar gobonimo yeelo, maxaabiista raggaad haysaan ula macaamilaa sidii dee la arki jiray. Laakiin maanta annagu ma labaynayno. Birta ka asla haddaad doontaan iminka, birta ka asla, sababtoo gacantiinay ku jiraan. Xilligeeda ha gaadho. Way dhici kartaa, waa surow in 300 oo inan aanu ka dejinno oo nafar wa nafar wa nafar masar wa nafar aanu kaga dhigno. Laakiin idinka idiin taallaa tii gobonimada ahayd iyo tii soomaalinimada iyo wixii dee aynu ku soo barbarray aynu dhaqaniyan u lahayn, tii ka yeelaan idin leenoo ka daayaa. Ma qaadi karaan ninku markuu gacantaada ku jiro. Iminka Hargeysa dee ummad badan baa degan, ummado badan baa dee jooga. Hoosuma eegno annagu, sidan u noola bay u noolyihiin. Waa la shafraa, waa la karaameeyaa.
Had iyo goorna ninkaad furanta kaa soo horjeeda xabadda isu haystaan baa daad inaad la xaragar dagaalantaa, laakiin nin gacantaada ku jiraa xaasha de inaad kolba islaan ka oheyso oo tiraahdo dee soo in soo dira in way sidan iyo waa sidanna, dee taana laga wanaagsan, taana laga wanaagsan, laga wanaagsan. Marka arrinkaasuna halkaasuu.